Maamada uu dilay waa sodohdiisii, gabadhii uu qabay oo asna uu dhaawacay, walaasheed ayadana sidoo kale oo halkaas ka wada geliyo toorey.
Dhacdo argagax leh ayaa laga soo warinayaa degmada Afgoye ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo nin toorey uu ku dilay sodahdii. Ninkan ayaa sidoo kale dhaawacay xaaskiisa iyo gabadha la dhalatay oo dumaashidii ah iyo nin oday ah oo la sheegay inuu ku soo baxay ninka dadka laynayay si uga qabto. Ninkan ilaa iyo hadda lama xaqiijin in madaxa looga jiro in kale. Ninka dilka geystay oo ahaa aabbaha reerka ayaa waxa uu muran soo kala dhex galay xubnaha kale ee dilka iyo dhaawaca u geystay qoyskiisa ka midka ahaa. Ninkan ayaa hadda waxaa gacanta ku haya laamaha amniga, iyadoo haweenka uu dhaawacay xaaladooda lagu dabiibayo gudaha degmada, halka qaar kalena loo qaaday magaalada Muqdisho.
Maamada uu dilay waa sodohdiisii, gabadhii uu qabay oo asna uu dhaawacay, walaasheed ayadana sidoo kale oo halkaas ka wada geliyo toorey. Haddee labadii dhaawaca ee degdega ah isbitaalkii ayaa la keenay, hadda Muqdishoa loo wadaa. Isbitaalka degmada Afgooye wax waa looga qaba waayey. Maamadana Alla yaa Raxmo.
Taliyaha ururka koowaad ee Daraawiishta Koonfur Galbeed, Xaashim Maxamuud Bulaale, oo hogaaminayay ciidankii ku baxay falkan, ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan ninka dhibka geystay, waxauna tilmaamay in ninkan ay ku tilmaami karin inuu caafimaad qabo, balse baaris ay ku socoto. Waxa uu intaa ku daray in gargaar caafimaad loo fidiyey dadka dhaawaca ahaa, halka qaar loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa falkan ku tilmaamay dhacdo ugub ah, waxaana isleeyahay xaaladan waa xaalad caafimaad darro ku imaan karta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, isagoo ka argagax ee ka muujinaya markaasi dhibaatada ninkan uu geystay. Dhacdooyinka argagaxa leh ee kusoo badanaya gudaha dalka, iyadoo bil ka hor Shabeellada Hoose oo wiil dhalinyaro ah ku dilay aabihii, halka sidoo kale dhaawacay hooyadii iyo walaashii. Si dhab ah looma ogo ilaa iyo hadda waxyaabaha keenaya falalka noocan oo kale ah ee kusoo kordhaya gudaha bulshada Soomaaliyeed, oo awalka hore waxyaabahan aan inta badan lagu aqoonin.